Oo wanaagsan. Waxaa farxad noo ah Somali Register Media in aan maanta ku soo dhoweyno codbaahiyaha Farxiyo Khaliif oo ah wakiilka maamul goboleedka Galmudug ee North America, oo maanta nagu soo booqatay stuudiyaha magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Farxiya, ku soo dhawaaw Somali Register Media marka ugu horeysa.
Waa idin mahad celinaa. Thank you very much, Somali Register of Media and Somali TV. Waa idin mahad celinaa. Thank you.
Aad iyo aad ayaa mahadsantaa, Farxiya. Tan iyo markii lagu magacaabay xilka wakiilka guud ee gobolka Minnesota oo ku magacaabay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, maxaad dareemeysaa? Maxay tahay ajendaha ugu horeysa oo dooneysa community-ga inaad u qabato, Farxiya?
Waan ku mahad celinaa. Su-aal aada u fiican waaye. Marka hore waxaan u mahad celinaa mudane madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, booskan, positionkan oo culus oo igu aaminay aan u qaban doono jaaliyadda Galmudug. Midda ugu horeyso aan jeclahay inaan qabto waxa waaye si aan united aga dhigo dadkeena oo Galmudug diaspora iyo dadkeena oo jooga Galmudug, shacabka siiba Galmudug iyo North America, inaan isku xirno. Officean inta ka furnay, officena waxaan ka furnay Galmudug si shaqadeena ay u xoogsato, insha Allah.
Waayahay, sidaan ogsoonahay jaaliyad xooggan ayaa ku dhaqan labada magaalo mataanaha ah ee Minneapolis iyo Saint Paul. Ee magaalada Rochesterna waa imaaday. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqanna himilo badan ayay ka qabtaa maamulka Galmudug iyo waxqabadkiisa iyo dadaalada uu wado madaxweynaha Galmudug ee ku aadan sidii ay isugu xirmi lahaayeen bulshada reer Galmudug. Marka bal faahfaahin naga sii dadaalka hadda aada wadaan ee isku keenidda iyo baraarujinta ee reer Galmudug.
Galmudug shaqo badanaa ka socoto, saad ula socotaan, hawada aga socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, shaqo badan iyo holal badanoo ku jiraa. Bilooyinka hadda lasoo dhaafay iyo sanadka lasoo dhaafay wuxuu furay, ay fureen communityga, shacabka, baarlamaanka, kulli isku dadka Galmudug oo jooga dhan imaadeen. Hadday noqoto departmentiga of health, caafimaadka departmentiga, hadday noqoto agriculture, beeraha departmentiga, hadday noqoto maaragtay ganacsatada. Marka shaqo badan, howlal badan oo aanan hore loo arkin aa ka socota under his leadership. Waxaan arkaa maaragtay shaqo badan inuu qabtay Mr Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, laakiin keligiis wax ma qaban karo. Aadan ugu mahad celinaa baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Galmudug shaqada xoogga leh ay ka hayaan. Taasna la-aanteed ma aydan dhici lahayn awoodda oo Somali federal level. Madaxweynaheena Xasan Sheekh, maasha Allah, shaqada oo xoogga leh ula wado iyo wada kaashiga dadka ku nool Galmudug. Hadday noqoto North America, waxaad ka dhawaajisay labada gobol sida St Paul and Minneapolis. Maantana aan idinku imaaday oo aad ugu faraxsanahay inaan soo visit garay communityga Rochester. Minnesota kale ma ahan. Farxiyo waxay aad iyo aad u jeceshahay inay aragto sida aan all 50-ka magaaladood, states of the United States. Halan hadda aan ka joognaa dad badana ila soo xiriiray sida Atlanta ama ha noqoto Ohio or Seattle, Washington, Washington DC, rabaan inaan xagga ugu imaado, aan la kulmo sida hadda maanta idinku imid oo kale. North America kaliya ma ahan, United States, Canadana way ku jirtaa. Marka hadda Canadana aadaa laygala soo xiriiray oo waxay rabaan inaan soo visit garay hadduu Ilaah yiraahdo summerkan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan kugu weydiinayaa, Farxiyo Khaliif, wakiilka guud ee Galmudug ee North America, ee Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq military oo laga soo horjeedo kooxaha argagixisada, oo dowladda Soomaaliya oo la dhihi karo boqolkiiba ilaa 80 waxay ku guuleysatay in ay ka xoreyso dhibaatadooda shacabka, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo kaashanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dalka dadaalo ayay wadaan oo lagu xoreynaya qaar ka mid a deegaanada Galmudug. Arrimahaasi jaaliyadda Minnesota ee Galmudug maxaad kala socotaa sidii loo dardargelin lahaa, dowladda lagu taageeri lahaa la dagaalanka argagixisada?
Waa mahadsantaha, waa su-aal muhiim ah. Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waad aragteen, hawadaad kala socotaan. Aadan ugu mahad celinaa shaqada aad iyo aad iyo xooga u badan lagu tirtiraayo argagixisada ka socota, siba Al-Shabaab. Shaqo aana hore loo arkin waay uu qabanayo.
Kaashiga hadday noqoto madaxweynaheena federaalka also Xasan Sheekh, labadooda iyo dhammaan madaxweynayaasha howlaha ay galeen sida loola dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab, aadan ugu mahad celinaa. Anigaa kuu soo haray, maxaa inta ka wadaa? Wiigan hadda lasoo dhaafay waxaan la kulmay ama aan la hadlay State Departmentga, aan ka wado horumarka dhinacyada, hadday noqoto Galmudug ama ha noqoto dhinaca militariga ama ha noqoto sida dagaalka xoogga leh. Even United States waxa waaye, ma aragtay, qeybay kaga jirta argagixisada dagaalkeeda. Wax ma aragtay aan dhihi karo waa kaligaa wax ma qaban kartid. Madaxweynaheena hadduu Ilaah yidhahda keligiis wax ma qaban karo, laakiin markuu haysto federalka level like Xasan Sheekh, hadduu haysto United States government and international, markay imaato United Nation and others la dagaalamayo, markay imaadaan argagixisada Al-Shabaab, anakaa kuu soo haray dadkeenan jooga North America. Shaqo ma ahan keligay because anagaa wakiil ah oo ma aragtay positionkan laysoo magacaabay. Aniga waxaan idin ahay, ma aragtay, qofka oo messengerka idinka qaadaya saan u xiriirin lahay. Marka shaqo badanaa socoto, waan u mahad celinaa dane Qorqoor shaqada xoog le uu qabtay jaaliyadda Galmudug. Hadda wiigii hadda lasoo dhaafay qaar idinka ka mid ah waa joogteen shirkan qabtay. Haddana Jimcaha soo socdo shirkanaan qabanaa oo kulligiin haddaad tahay reer Galmudug oo degan North America, especially magaaladan Minneapolis, waad invite garaysan. Waxaan mar walba waxaan dhahaa, ha iga suginaan aniga, everyone is invited. Haddaa adiga ka warhaysid, ha iga sugin inaan kaa soo waco. Haddaa ogtahay maalinta shir inuu dhacayo aan qabanayo, waan jeclahay inaan ku arka inaa imaataan. Shaqo badanaa noo taalo saan ugu imaan lahayn, aan unity u noqon lahayn, anaka dhan isku imaan lahayn. But ka sokow, saan u caawinaa Galmudug, saan ula shaqeynaa madaxweyne Qorqoor, saan horumarkiisa iyo danta uu ka leeyahay horumarka Galmudug anaka dhan aan wada qabanaa.
Aad ayay mahadsan tahay. Farxiyo Khaliif ayay ahayd, wakiilka guud ee North America Galmudug ay ahayd, oo maanta stuudiyaha Somali Rochester Media igu warramaysay, iyadoo ka qaybgelaysa kulan looga hadlayay caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda oo lagu qabtay magaalada Rochester. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanka iyo maamulaha Somali Rochester Media, Cabdiqaadir Ferow, oo isagu kaalin xoog leh ka qaatay faafinta iyo fidinta akhbaaraadka ku saabsan communitiga Rochester. Aad ayuu mahadsan yahay.
Somali Rochester Media.